Madaxweynaha Volodymyr Zelensky ayaa Jimcihii ku dhawaaqay in dhammaan madaxda xarumaha qorista ciidamada ee Ukraine laga eriyo shaqooyinkooda, iyadoo ay jirto walaac laga qabo musuq maasuq. Cayrinta tirada badan ayaa timid iyadoo Ukraine ay ku boorisay dadka rayidka ee u dhow jiidda hore ee waqooyi bari inay ka baxaan goobahaasi, iyadoo Ruushku uu kor u qaaday weerarkaasi uu dib ugu qabsado dhul mar hore laga qabsaday intii uu socday iska horimaadku. Nidaamka diiwaangelinta waa inay maamulaan dad si dhab ah ugu garanaya waxaa dagaalku yahay iyo ka hortaga laaluushka oo khiyaano qaran, ayuu ku yidhi madaxweynaha, sida uu ku qoray bartiisa fariimaha Telegramka. Zelenski waxa uu sheegay in jenaraalka ugu sarreeya Valeri uu mas-uul ka noqon doono fulinta go'aanka iyo buuxinta jagooyinkaasi. Ukraine ayaa la kulantay caqabado shaqaalaysiin iyadoo dagaalka ay kula jiraan Ruushka uu kusii dhowaanayay 18 bilood, waxaana ciidamada mararka qaar la kulma fadeexado muujinaya habacsanaan amba xeelad xumo. Abubakar Sidiiq Liixe, wararka Horn Cable TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.